Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkan waa Telefishinka Qaranka. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad kasta aad kala socotaan telefishinka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaad kastana barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaa mid ka mid ah dhacdooyinka waaweyn ee dalka ka taagan ee u baahan in bulshada Soomaaliyeed ay ka helaan macluumaad iyo faahfaahino dheeri ah. Toddobaadkan, sida aad la socotaanba, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya waxa ay si dhammaystiran u howlgelisay maamulkii hawada Soomaaliya, iyadoo kol horeba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu horay xarigga uga jaray, hase yeeshee la dhammaystiray maamulidda hawada Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa marti noo ah oo noo jooga barnaamijka wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo nagala qaybgelaya, iyadoo sidoo kale daawadayaasha barnaamijka inta uu socdo ay uga qaybgeli doonaan qadka telefoonka, iyaga oo su-aalo iyo talooyinba la soo wadaagi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiir oo kugu soo dhaweynaya barnaamij Kulanka Toddobaadka.
Aad iyo aad ayaad umahadsanta, Faysal, aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir, sidaad usoo ajiibtay casumaadeenna. Barnaamijkeena dhinacyadaas ayuu ka koobnaan doonaa badankiis, iyadoo oo dhinaca kalena gaadiidka iyo waxyaabaha la xiriirana su-aalo aanu ka weydiin doona. Hase yeeshee marka koowaad waa kuu mahad celinaya mar kale. Su-aalaheena rabnaa inaan u gudubno. Wasiir, toddobaadkan sidaa wada ognahaba maamulkii hawada ayaa la dhamaystiray, sidaa mataqaana, iyadoo qalabkii hore u yaalay. Arrintaas marxaladaha ay soo martay iyo bal sida ay ku suura gashay sharaxaad naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay bahda SNTV iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya. Marxaladaha ugu badan ay soo martay waxaa ka mid ahaa markii uu dhacay dagaalkii sokeeye. Markii uu dhacay waxaa jirtay in hawada muddo yar halkan laga maamulaya, kadibna si loo save gareeya ayaa qalabkii halkan yaalay iyo shaqaalihii waxaa dhammaantood la geeyey Nairobi, waddanka Kenya. Markii Kenya la geeyey, magacyadii lagu maamulayay hay-ado kala duwan iyagoo ay maamulayaan ayaa marba lasii bedelayay, marba waxaa sii samaysmayay base weyn. Mar kasta waxaa sii fogaanaysay rajadii ahayd in waddanka gudihiisa dib loogu soo cesho, ilaa iyo markii dambe ee noqotay xafiiskaas xafiiska hadda la yihahdo Flight Information Services for Somalia, FIS la yihahdo, ee Nairobi ku yaal, shaqaale aada u tiro badanna ka shaqeynaya. Qalabkii hore ee Soomaaliya ay haysan jirtay iyo waxyaabo yaryar oo lagu daray ayaa lagu maamulayay. Marka waxaa dhacday dowlad kasta inay isku dayeysay inay dib u soo celiso, laakiin ay marnaba suura gelin. Xilligii dowladdani, dowladdii ka horreysay, wasiirkii Cali Jaamac Jangeli, ayaa waxaa dhacay qalab loo waday Nairobi ayay Muqdisho keeneen, laakiin hay-adihii iyo wixii o dhan waxay diideen in qalabkaasi la rakibo oo la hagaajiyo, lama ogoleen. Qalabkaasi muddo sanad ku dhow ayuu bakhaar ku jiray, iska yaalay halkaas, iyadoo weliba ku jirada bakhaarka uu ku jiray ay lacag nagu socotay, dowladda Soomaaliya ay koosta garaynaysay lacag aad u tiro badan. Markii dowladdani ay timid, waxaa jira waraaqo in naynoo soo diray, la yidhi qalabkaasi Nairobi geeya, Nairobi ayaa lagu la kharash gelinaya. Marka inagu waan diidnay. Waxaa jiray markii in marka ugu horreysay, stepka ugu horreysay ay noqotay inaan tagno Nairobi, aan heshiis aan u sheegno horta shaqaalaha Soomaaliyeed ee meesha jooga in laga soo guuri doono halkaasi, Muqdisho la imaan doono. Kadibna waxaan ku xijinay hay-adda xafiiskeeda weyn ee Montreal oo si cad oo clear ahaan ugu sheegnay in Soomaaliya hawadeeda laga maamuli doono waddanka gudihiisa. Waxaa xusid mudan in mar kastaba innaga aan lahayn awoodda dowladda Soomaaliya, maadaama hawadeedii la maamulay, maadaama lacagteeda lagu maamulay, mar kasta awoodda inaan innaga lahayn, laakiin ay u ekaan jirtay in qof kale loo daba fadhiyo oo awooddii la siiyo qolo kale. Alxamdulilah, awooddiina waan la soo wareegnay. Waxaan sameynay marka heshiis ayaan lasoo galnay in halkani lagu soo wareejiyo. Muddo kadib, waa bishii June 2017-ka, Sebtembar ayaa maadaama qalab badani oo naga dhimanaa dib ugu noqonay, heshiis labaad aan la soo galnay si qalabka naloogu dhammaystiro. Alxamdulilah, qalabkii rakibaadiisa wuxuu inoo dhammaystirmay bishii December 2017-kii, 28-kii waa taa xafladda qabanay. Qalabkii aan tijaabinay, wax kasta si wanaagsan ay noogu socdeen. Bishii March 28-keedii waa tii shaqaalihii badidood ay soo guureen. Alxamdulilah, 18-kii bishii June 2017-kii, 2dii duhurnimo saacadda Geeska Afrika, waxay ahayd xilligii xafiiskaasi Nairobi diyaaradihii hawada Soomaaliya ku jiray xilligaa intay la hadleen ay yidhaahdeen: hadda iyo waxay ka dambeeya, daqiiqadan waxay ka dambeeya, waxaad la Xiriiraysiin xafiiska Muqdisho ayaa laydinka maamulaya. Frequency-gii ay diyaaradahaasi lagala xiriiraya iyo teleefonadii oo dhan daqiiqadaas ayuu isbedelay. Markaa waxay ka dambeeyana si joogto ah oo dhammaystiran waxaa looga maamulayaa xafiiska Muqdisho hadda oo 24-ka saac ba shaqeeya. Shaqaalihii oo dhanna way joogaan. Nairobi waxaa naga jooga dad korkaa ka fiirinayo xafiiskii soo xiray oo aanan shaqo haynin. Wax shaqo ah haba yaraatee oo Nairobi hadda naga jiro ma laha.
Socda ma jirto.
Shaqada oo idil 100% waxay ka socotaa Muqdisho. Marka alxamdulilah, maraaxiil badan baan soo marnay, haddana si dhammaystiran ayaan halkan oga shaqeynaa. Waxyaabaha xusida mudan ee ah soo wareegidda, maadaama ay ku jirto dad soo guuraya ee xafiis la furay, waa la arki karaa. Waxyaabaha aan la arki karin ee muhiimka ah ee nagu soo wareegay waxaa ka mid ah xafiiska Nairobi intii uu furaa, hawada Soomaaliya oo ka bilaabato waddanka India, hawada Soomaaliya ay maamusho ka bilaabato India, Mumbai, waxaa ka jiray diyaaradaha dhibaatooyin ayaa ka jiray oo isma maqli jirin. Waxaa jiray theory badan oo socotay muddo aada u dheer oo ah in dhinacaasi wixii jira waddamo kale lagu wareejiyey si ay u maamulaan. Marka arrintaasi waxay keentay inaan dedejinno qalabka rakibaadiisa si qalabkan cusub ee casriga ah ee oga baxda cabashadii ahayd la isma maqlaya, diyaaradahu riski ayay ku jiraan. Alxamdulilah, taas mar haddaan ka baxnay, hawadii Soomaaliya ee la kala qaybinaya lagu soo qori jiray newspaperada iyo warbaahinta laga sheegi jiray meesha ayay ku ekaatay. Marka arrintaasi oo arrin aad iyo aad muhiim ina ahayd.
Waayahay, weli anagoo marxaladihii lasoo maray ku jirna, waxaan rabnaa markaa Nairobi tagtay bal shaqaalihii iyo waxaas dhaafsateen iyo hadalkii meesha aad ka jeedisay kelib yar inaan daawadayaasha maqashiino. Marka daawadayaasha, kelibka soo socda ama codka yar ee soo socda, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada markii Nairobi uu tagay ee ugu horreysay shaqaalaha uu la kulmay iyo waxa uu ka jeediyey halkaas, sida ay kusoo bilaabatay in qalabkaas, bal aan fiirino kelibkan.
Shaqada aada haysiin waxaa laga hayay muddo dheer ayaa waxaa laga hayay dibadda Soomaaliya. Waddankan waxaa laga bilaabay sidii burburkii dowladdii hore ee Soomaaliya ilaa iyo hadda shaqaalaha waxay joogaan Nairobi. Nairobi ayaa shaqadu ka socotaa. Shaqo wanaagsanna runtii xafiiskiina wuu qabtay, shaqaalihiina waad qabateen. Shaqo aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliyana waad haysiin, waxaanad ka haysiin waddanka dibaddiisa ayadoo ay duruufo keeneen awgeed. Hadda sida aad wararka ku maqashiin mar kasta waxaad maqashiin in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo hay-adda ICAO ay isku afgaran la'yihiin maamulka hawada Soomaaliya. Arrintaasoo idinkana idin khusayso, annaga dowlad ahaana na khusayso. Annaga iyo hay-adda ICAO wax badan oo dhib ah nama dhex yaal. Waxay ogol yihiin in hawada maamulkeeda aan u wareejino Soomaaliya. Plan na wayna tuseen, wayna soo bandhigeen. Dowladdii hore iyo dowladihii horena badi way ku raacsanayeen. Annaga dowladda cusub waan doonaynaa inaan Soomaaliya u wareejino hawada maamulkeeda, inaan Soomaaliya u wareejino. Waxa imaashihiina uu muhiimka igu ahaana waxaa weeyaan arrintaasi ahmiyad weyn ayay noo leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaana rabnaa in aan hawada maamulkeeda u wareejino Soomaaliya sida ugu degdegsinyi badan. Sida ugu degdegsinyi badan micnaheeda maaha inaan isbuuca soo socdo aan xafiiskan ka guurayno, ama bisha soo socota, ama bisha dambe, ama bilaha soo socda. Waxaa weeyaan si systematic ah, annaga oo dadkiina professionalska aan la tashanayno, idinka oo dadkii shaqada soo hayay iyo annaga plan isku aadan oo maamulka hawada aanan khalkhal gelinaynin oo improve garaynaya ayaa waxaan rabnaa inaan serviceka aad qabataan ee Nairobi ka qabataan iyo mid ka horeeya inaan ka qabanno Muqdisho.
Waaya, muuqaalkaas iyo codkaasba waa wasiirka gaadiidka iyo haddana la jooga iyo duulista hawada markii Nairobi uu tagay, shaqaalaha uu kula kulmay, shaqaalaha maamulka hawada Soomaaliya. Muddo kadibsa maxaa isbedelay markii Muqdisho lagu soo laabtay? Kilibkan kale aan eegno.
SE73 is a Bravo 738, Dar es Salaam, Dubai.
Level 410, Demgo 1112, Demgo 1112, 410. Sky Dubai 673, Sky Dubai 673, Bravo 738, Dar es Salaam.
Labadaasi muuqaal farqiga u dhexeeya marxaladihii wasiirka uu ka sheekeynayey ee ay soo martay in maamulka hawada Soomaaliya loo soo wareejiyey Soomaaliya ay qayb ka ahayd. Wasiir, aad baad umahadsan tahay, su-aalahayna sii wadanayna. Bal waxaa sharaxaad naga siisaa hadda maamulkii hawada Muqdisho laga maamulayaa, sidaa noo sheegtay oo dhan. Hawada Soomaaliya marka la isticmaalayo, duulimaadyada diyaaradaha sameynaya, habka iyo ogolaanshiyaha iyo u weydiistaan markay ay hawada soo gelayaan maxay noqonaysaa?
Diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda mara, overflightka Soomaaliya, waa diyaarad ka soo baxday waddan, waddan kale u socota ayaa jidadka soo mara Soomaaliya, oo alxamdulilah meel very strategic ah, ahmiyad weyn leh, ayaa na dul mara. Diyaaradahaasi marka permissionka waxay soo weydiistaan dowladda Soomaaliya, waxay soo weydiisanayaan markii aan Nairobi joognay iyo haddaba waxay soo weydiisanayaan xafiiska duulista iyo saadaasha hawada ayay soo weydiisanayaan. Xafiiskaasi ayaa siiya overflightskii, annaga u ogolaanay ilaa aan ka joojino. Marka waxyaabaha waxaa jira shanta xorriyadood waxa la yidhahda five freedoms. Marka midka ugu horreeya waxaa weeyaan waxyaabihii Chicago Conventionka la isku raacay ee ugu horreeyey, ugu horreysa waxay ahayd in diyaaraddu rakaabka wadda ay leedahay xorriyadda ugu horreysa ah inay waddan kale kormari karto, waddamada ay kormari karto. Marka waa heshiis caalami ah oo jiro. Marka diyaaradda markayna dul marto oon annaga ogolaasho siina, ilaa aan idhaahno diyaarad hebel ma soo mari karto moogi, inta kale way mari karaan. Marka diyaaradahaasi waan ognahay meesha ay marayaan ee halka ay socdaan. Marka waddamada deriska ah, India oo kale hadda deris baa nahay, sababtoo ah hawadeeda marka ay ka soo baxda diyaaraddu innaga ayay inoo soo gudbisaa. Marka waddamadaasi ayaan sidaa isugu dhiibnaa. Marka India joogta ee la hadlaysa xafiiska India, waxay soo maraysaa hawada Soomaaliya, soo gelaysaa, ayaga ayaa inoo soo gudbinaya. Marka ayagoo permitka haysta ayay inoo soo gudbinayaan. Marka basically dowladda Soomaaliya ayaa ogolaanaysa ama diidi kartaa, dhihi kartaa diyaarad hebel nama soo maraysa. Xafiiskan ayaana laga sameeya arrintaas.
Waaya, hadalkaaga waxaa ku jirtay marka hore xafiiska Nairobi la joogay inay jireen cabashooyin la xiriira dhinaca isgaarsiinta oo kale, diyaaradaha dhib badan ay ku qabeen. Hadda marka laga soo baxo hawada Indiya oo kale oo Soomaaliya loo soo gudbayo, arrintaas ma xalisantay oo diyaaradaha Hindiya kasoo baxa ama duulimaadyada soo gelaya hawada Soomaaliya hadda sida loogu talagalay ma u maqlaan?
Ha, su-aashan runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa dhacay markii aan nimid, dowladdeena cusub ay timid, waraaqihii naloo keenay ee isla markiiba ay ii soo direen hay-adda ICAO, madaxweynahana ay u direen, ra-iisul wasaarahana ay u direen, ayaa waxaa ahayd in hawada Soomaaliya aynan ahayn safe. Safe ma aha, dhibaato ayaa ka jirto, sababtoo ah diyaaradaha dul maraya Soomaaliya cabasho aada u weyn ayay soo gudbiyeen. Waxay yidhaahdaan marka ay hawada Soomaaliya soo galaan la isma maqlayo, qalab ma haysano. Marka waxaa jiray 2015-kii ama 16-kii shir lagu qabtay India, looga qayb galay oo lagu soo propose gareeyey in Soomaaliya hawadeeda la kala qaybiyo ama restrictions la saaro. Waxaana keentay arrintaas oo diyaaradii waxay yidhahdaan la isma maqlay. ICAO-na runtii waxay aada uga taxadartaa dhinaca safetyga. Hal qof ama hal diyaarad haddii uu wax gaaro, waxaa weyn dhibaato aada u weyn. Marka markay nagu yidhaahdeen qalabka si deg deg ah Nairobi ha loo keeno si aan Nairobi u horumarino, ayaa waxaan dib ugu laabanay documentiskii cabashada ahaa ee lasoo jeediyey. Documentigaas oo aada u badnaa, habeeno badanna runtii aan ku dhafarnay. Documentiyada waxaa nooga caddaatay qalabka yaala Nairobi haddii uu Muqdisho yaali lahaa oo oga dhow Badweynta Hindiya, oga dhow ama India meesha laga soo galo oga dhow, ismaqalkaasi wuu fiicnaan lahaa. Marka waxyaabaha Montreal markaan tagnay aan ku doodayna waxaa ka mid ahaa hataa qalabka duqa ahayn idin yaala Nairobi haddii aad soo qaadiin ood Xamar dhigtiin, Xamar waxay oga dhowdahay Mumbai, ay oga dhowdahay Nairobi, ismaqalku wuu fiicnaanaya. Laakiin haddii qalabka aan haysano aan rakibano, waxaan la mid noqonaynaa waddamada hore u marayo idil. Marka ma jiri doono. Wakti gaaban ayaana la siiyey inaan arrintaasi aan ku hergelino. Inta uu noo socday wadahadalka annaga iyo ICAO ayaan qalabkani deg deg gelinaynay si Aan u dhammeeno. Marka dambe no lagu soo laabtay la yidhahda meeshiinu safe ma ahan, ku niraa safekaad sheegaysa waa maxay? Qalab cusub baan haysanaa, si wanaagsan ayaa loo noolaa. Marka waxaa lagu cabiraa hadda ismaqalka diyaaradaha, waxaa lagu cabiraa 1 ilaa iyo 5 tirada u dhexayso. 1 ah la isma maqlaya, 5 ah si clear ah ayaa la isku maqlaa. Annaga iyo India iyo waddamada kale oo idil hadda waxaan joognaa levelka shanaad oo ah si wanaagsan oo clear ah ayaan isku maqlaynaa. Waxaa intaas sii dheer, meeshii marka hore raadihii iyo waxaan kala hadlaynay, hadda text message ayaan kala hadlaynaa, email ayaan kala hadlaynaa diyaaradda. Marka qalabkii ugu casrisanaa ee adduunka ayaa yaalla, alxamdulilah. Taas waxay hawada ka saartay rajadii waddamada qaar ay qabeen in qayb ka mid ah hawada Soomaaliya iyaga maamulaan ay ka saartay.
Taasna meeshay ka baxday. Waayahay, waxaa laga yaabaa dad badan inayna aada u fahansanayn, maadaama Soomaaliya laftigiisa waddan soo kabana yahay, nooca qalabka ay haystaan Soomaaliya ama xawaarahaas ama awoodda iska leh. Marka qalabkan muxuu uga duwan yahay qalabka ay isticmaalaan dalalka kale ee gobolka ku yaalla, tusaale ahaan?
Dalalka gobolka ku yaalla waxay isticmaalaan badidood qalabkii Nairobi inoo yaalo oo kale, raadiyaasha la yidhaahda HF oo kale. Raadiyaashaasoo kuwii Soomaaliya oo kale markii xilliga intuusan communicationka fiicneen taararkii la iskula hadli jiray aan wax badan ka duwanayn. Qalabka hadda aan haysano waa qalabka ugu casrisan adduunka oo shan ama lix qalab oo isku jira oo hal meel la keenay oo hal meel laga maamulay. Marka waxaa dhacaysa diyaaradda markii hore waxaa la xisaabi jiray qalabkii aan haysanay hadda Nairobi inta joogay, waxaan xisaabi jirnay diyaaradda xawaaraheeda ayaa la xisaabaa iyo meesha ay ka soo kacday iyo meesha. Marka waa la qiyaasi karayaa diyaaradda meesha ay marayso. Qalabkan cusub hadda wax qiyaasa ma jiro. Exactly waan garanaynaa diyaaradda meesha ay marayso, exactly meesha pinpoint markaa ay marayso waan garanaynaa. Raadihii lagula hadli jiray ee marna communicationka dhumi jiray marna, marka raadiyaashaas raadiyaalka casrisan lagu tijaabiyo oo lacalla haddii communicationka lumo, waxaan leenahay dhowr method kala duwan oo aan kula xiriirayna. Marka waxaa weeyaan qalabka duqa ahee u yaalla waddamada qaarkood kaas ayaan kaga hormarsanaya insha Allah.
Waa tahay. Marka fursadda ama fursad intee la eg bay u tahay hadda Soomaaliya in hawadeedii ay maamusho iyadoo aan la kala qaybinin, qalab ku filan haysato? Bal fursadda ku jirto maxay tahay arrintaas?
Fursadda ku jirta waxay tahay kow, hawadii sidii 81-kii iyo ama ka horba ee inoo ahayd ayay horta tahay, oo waxaan haysanaa hawo aad u weyn oo ka soo bilaabatay badweynta India ilaa, micnaheedu waxaa weeyaan Mumbai marka uu qofka ka soo baxo, diyaaradda ay ka soo baxdo ee hawada Soomaaliya ee maamusho, annaga ma lihin hawadaasi, waxaa iskale United Nationka. Markay soo gasho, laakiin innagaa maamulno, markay soo gasho waxaa inoo bilaabmaya lacag. Lacagtaasi ilaa iyo haddana ay gaarto, for example Ethiopia, lacagtaasi ayaa inoo socda. Waa masaaxad aad iyo aad u weyn. Marka lacag aad u badan ayaa inoogu jirtaa meesha. Waxna waxaa loo ordaya at the end of the day waa resourceska, waa lacagta. Lacag fiican ayaa inoogu jirta. Midda kale, qofna dhul uu haysta ma doonayo in laga qaado oo uu maamulo. Annaga nafteena waan jeclaan lahayn territorieska kale ee aanan awoodin inay si fiican u maamulaan in aan annagana lagu soo wareejiyo, maamulno oo aan lacag ka helno, lacagtaasoo kobcinaysa dhaqaalaha waddanka, horumarin doonto, lagu horumarinayo aeroboorada kala duwan ee waddanka ku yaalla. Marka runtii waa opportunity aad iyo aad u weyn ayay noo tahay. Waxaa kaloo halkaasi ka soo baxay shaqaaleyn. Waxaa la horumarinayaa qalabka sida halkan loo horumariyay ayaa meelo kale Soomaaliya ka mid ah lagu horumarin doonaa. Lacagta naga soo gasho airboorradii ayaa lagu horumarin doonaa. Marka airboorada iyo kulli lagu horumariyo kadibna hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa lagu horumarinaya. Taasna waxay abuuri doontaa kobac dhaqaale, shaqaaleyn iyo kobac dhaqaalena waxay saameyn weyn u geysanayaan amniga oo la improve gareeyo.
Aad baad umahadsantahay wasiir. Waayahay, barnaamijkeena ku guda jirnaa, dhinaca taleefanadaan rabnaa marka inaan fiirino si dadweynaha fursad u helaan laftigooda. Taleefon baa ku jira, haddii uu maqlaya daawadahaas. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Faysal Muuse, aadaad u mahadsan tahay. Magacayga waa Injineer Nuur Sheekh Cali, kana soo hadlaya degmada Rekendi.
Nuur, soo dhowow.
Aadan u dhawaaya Faysal, adiga iyo wasiirka waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa wasiirka keliya, waxaan leeyahay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka waa wasiirka keliya ee ogol isla xisaabtan iyo si transparency ah inuu shacabka u qanciyo. Okay, waxaan u baahannahay marka wasiirka sida uu hadda uu kaleerka uu noogu sharaxay Hawada Soomaaliya iyo qadadka diyaaradaha iyo systemka aada ugu mahadsan yahay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran wasiir, aadaad u mahadsan tahay, waana kugu ammaanaynaa. Xaqiiqdiina waxaa waye waxyaalo badan oo waxaad qabatay oo muhiima. Waxaan u baahannahay marka dee haddii ammaanta la sheego, dhaliishana waxaa la rabaa in la sheego oo wasaaradda gaadiidka dhaliisha ay leedahay. Xaqiiqdii waxaan u baahannahay, wasiirka waa hor fadhiyaa, aadan u mahadsan yahay. Waxaa jira, mudane wasiir, markii laga soo tago gaadiidka hawada, gaadiidka dhulka ka shaqeeya sida gaadiidka BL-ka, bajaajka iyo meelaha qaar sida leysanka iyo buugga baabuurka. Intaasba waxa waaye si cad oo clear ah waxa waaye waa noogu sharixi weeyey. Mar hadda ka horna waxaa waa horta ayaan arrintaasi su'aale kaa weydiinay. Xaqiiqdii waxaa jirta sida hadda mooto bajaajka oo kale, waxaan u baahannahay haddii qarashkii inta la dhiibo oo taargadii qarashkeeda inta la dhiibo, warqad waxaa la siiyaa, invoice la siiyaa. Warqadaasi aa soo haysta, haddana waxaa qabsanaya ciidamada ilaalada waddooyinka. Inta la geeyo meesha la yihahdo fiisha traffic ayaa la ganaaxaya. Xaqiiqdii marka waxaa waaye maadaama qofka shacabka uu xaq uleeyahay wixii lagu leeyahay inuu dhiibo, wixii looga baahan yahay inuu dhiibo, wixii asaga u baahan yahay in la siiyo. Haddii taarga la siiyo, taarga mootadii ay tahay taarga la'aan, waxaa qabsanaya ciidamada ilaalada waddooyinka, ganaax ayaa laga qaadaya. Arrintaas waxaan umalaynaya daraad waa ka wada hadalnay annagoo ka gaadiid guddi ahaan, taliyaha ciidamada taraafikada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimahaaga wasaaradda waa ka wada hadalnay. Arrintaasna waa u sheegnay dhaliisha ay leedahay iyo dhibka ay leedahay, maadaama 70 mooto lagu xaray fiisha trafico, problem badan ayay leedahay. Waa midda ugu horreysa su'aashaasi. Midda labaadna waxaa waye, mudane wasiir, waxaa naga qancin leedahay taargada baalki buugga baabuurka, documentiga baabuurka qarashkiisu waa tiro badan yahay, leesinkana waa tiro badan yahay. Dhowr maraana su'aalahaas ku weydiinay, hataa waa kugu nimid xafiiska. Haddii aadan waxba ka qaban karin, hataa madaxda kaa sarreysa inaad noo gudbisid cabashadaasi gaadiidley ahaan aadaan u jecelnahay, mudane wasiir, adoo mahadsan. Midda wasaar, midda gaadiidka hawada sarena waa kugu ammaanaynaa. Midaana waxaan rabnaa waxyaalaha qaladaadka jira inaad naga qabatid. Waana mahadsan tahay, mudane wasiir.
Aad baad umahadsan tahay, Injineer Nuur. Waaya, daawado kale haddii uu jiro qaadka telefoonka. Daawado kale, hallow.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso walaal?
Mukhtaar Cabdi aa la yidhaha, brother, Maraykanaa kasoo wacaa.
Ku celi magacaaga.
Mukhtaar Cabdi.
Mukhtaar, haye, xaggee ka soo hadlaysaa?
Maraykan.
Maraykan, haye Mukhtaar, barnaamijka haddii aad la socoto soo dhowow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay wasiirkii, adigna waa ku salaamaya. Waxaan uun dhihi rabay maarata, horta isagana waa u hambaliyeynayaa iyo dowladda iyo maarata dadka Soomaalida. Aniga horta Soomaaliya weligay ma tegin nin oo, laakiin qof Soomaaliya oo horumarka waddan. Marka weligay ani Soomaaliya ima imaadin, marka hadda ay maqlaysa. So laakiin waan jeclahay arrimaha Soomaalina, aad baan ula socdaa.
Mukhtaar, wax su'aal ama talo oo aada wado?
Ila just congratulation aan dhihi rabay, maarata shaqo fiican ay wadaan, inay maarata sii wadaan insha Allah. Soomaalina mar wuu soo booqan doonaa.
Dareenkaaga waayahay, aad baad mahadsan tahay. Qof saddexaad haddii uu jiro dhinaca teleefanada. Halow, daawadaha kale ku jira, halow.
Halo.
Waa lagu maqlayaa daawada, soo dhowo, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan, waxaan kaa soo wacayaa.
Cabdiraxmaan, fadlan laynka igala soco, barnaamijka toosa ugu jirtaa. Xagee ka soo hadlaysaa, Cabdiraxmaan?
Waxaan kasoo hadlaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq.
Haye Cabdiraxmaan, hore u soco barnaamijka haddii aad la socoto. Fadlan TV-ga si aad noola socoto.
Waxaan salaamayaa wasiirka duulista iyo hawada. Waxaana rabay inaan su'aal weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan.
Hore u soco.
Mudane wasiir, waxaa jiro diyaarado commercial ah oo ay isticmaalaan dadka shacabka ah oo u kala goosha degmooyinka dalka Soomaaliya.
Diyaaradahaas dowladda Soomaaliya xaalkooda ma la socotaa oo mataqaanaaye safetygooda iyo mataqaanaa maxaa la dhahayey qualitygooda siday tahay dowladda Soomaaliya ma la socotaa? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheyda labaad, waxaa jiro gaadiidyadan la yiraahdo indhatareyga oo qaado mataqaanaa rarka u qaado gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Soomaaliya, in rarka la dhaafiyo meeshii xadka ahaa oo loogu talagalay, taas oo keenta marar badan inay shilal dhacaan, shilalkaas oo khasaaro u keenaya dadka shacabka ah, rarkii mase raashinkii mase alaabtii ay mataqaanaa maxaa lahay ay saarteen gaariyaashaas. Hadda degmada aan joogno korkeeda waxaa jirta meel la yihahdo Kuweedka, shilal aad u fara badan ayaa ka dhaca, waxaana kuusgareynayo gaariyaasha overloadingka lagu suubinayo, mataqaanaa aadka loo raraya. Marka wasaaradda maxaa uga aadan rarkaas xaddhaafka ah ee gaariyaasha indhatareyada la saarayo ee dadka?
Waay, waa garanay su-aalaha, labadaas su-aal. Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaya gobolka Gedo. Waaya wasiir, hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabeynaa Engineer Nuur oo runtii arrimo aada iyo aada muhiim u ah ka hadlay oo ku saabsan gaadiidka dhulka. Sida cad waxaan concentration badan siinay ama ahmiyad weyn siinay soo celinta iyo maamulka hawada, laakiin sidoo kale waxaan iyadana si parallel ah aan u shaqeynaynay dhinaca gaadiidka dhulka. Sidaa la socotiin, shirkado Soomaaliyeed ayaa waxay bixin jireen driver licenka, rukhsadda buugga baabuurka iyo intoo idil waxaa haysatay shirkado. Maadaama dakhligii Soomaaliya lagu soo wareejiyey, serviceski shirkadaha ay qaban jireen waxaa qabata dowladda Soomaaliya. Hadda qalabkii ay keeni jirtay shirkadda waxaa keentay dowladda. Marka dowladda maadaama ay kala wareegtay shirkad private ah, ay kala wareegtay qabashada shaqadaasi, loo wareejiyey shaqaalaha dowladda inay qabtaan, waxaa ina soo galay hakad yar oo ku saabsan qalabka xaggiisa oo mararka qaarkood inaga kala go'o. Marka injineerka arrinta uu sheegayo waa arrintaasi. Qalabka marka uu go'o, baabuurkii dekeda kuma jiri karo, bajaajka guri iskama fadhin karo, waa in la siiyaa ruksad uu ku shaqeeya. Ruqsaddii uu ku shaqeynaya markaan inaga siino oon leenahay inta taargada bajaajka uu ka imaanayo jidka ha sii saaraado, wuu sii shaqaysan karaa. Wax electronic ah ma aha, wax systems isku xiran oo innaga iyo trafikada iyo kulli aan haysanana ma jiro runtii. Marka trafico waan ogeysiina ah, laakiin waxaa laga yaabaa madaxdiina inay og tahay, askariga trafikaha ee taagan jidka inuusan ka warhayn warqadaasi inaan siinay bajaajadan muddada kooban ee aan oga keenayno taargooyinka. Dhowr jeerna way dhacday, waa run, dhinaca buugga baabuurta oo kale inay baabuurta naga kala go'day oo waxoogaa hakad yar ah uu soo galay. Wayna yimaadeen buugaagtii, taargooyinka way yimaadeen, wixii naga dhimanayo dhan waan saxnay. Laakiin waxaa ahamiyad leh in la ogaado, waxaan ka guurnay system shirkad ay qalab inoo keento oo wado, waxaan u guurnay system dowladda ay wado. Marka hakad yar ayaa waxaa naga galay qalabkaas. Waanaad ogtahay sida marka waxyaabahaas oo kala dhacaan, dad fiican iyo dad xunba dadku way ku jiraan. Waddankana ma aha waddan musuq maasuqo free ka ah ma aha oo wax kasta wuu iska jiri karaa. Marka waxaa laga yaabaa in askari ama traffica jidka taagan oonan ka warhaynin arrintaa in lala kulmo, mid si kale wax u wadan in lala kulmona waa laga yaabaa, si khaldan in wax loo sameeyana waa laga yaabaa. Arrimahaasi marar badan waa naloo keenay intay socdeen oo dhan. Guddi u xil saaran ayaa jira, wasiirka waxaa ka mid ah agaasimaha guud iyo xafiiska baraa agaasimihiisa intaba iyo guddi kale, guddi gaadiidna waan leenahay oo iyaga naftooda nagala shaqeeya arrintan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala cabashadaasi inaan meel kaga soo hareyno muddo kooban gudaheed, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana runtii waan ka warhaya, aniga nafteyda ayaa dhowr jeer xafiiskaasi tegey. Waxaa jooga inaan fururay hataa xafiiskaasi aan sameynay qof cabashada aruusha oo la kulma dadka cabashooyinkaas oo dhan aruuriya si aan wax oga qabano, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan ka gaabinay dhinaca kharashka.
Laysanka iyo buugga intaba dhowr jeer ayaa cabasho nalooga soo gudbiyey. Waxaan u maleeyaa markii dambe, markii ugu dambeysay aan halkan joogay taa waa la ii sheegay. Dadkana waan la kulannay. Ma aha wax intaan aniga laabto aan dikreeto kusoo saaro dhahay halkaa ha laga dhigo. Marka guddi ayaa u saaran arrintaasi study gareynaya oo nagu soo warcelin doona hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, qiimaha ugu fiican aanan dhib ku ahayn qofka jooga Soomaaliya ee raba inuu laysanka qaato, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Marka waxaan rajeynaynaa ayadan inaan deg deg aan wax ooga qabano. Runtii waxa awood ay noo diida maogi, laakiin waxaan ku soconnaa si systematic ah oon rabno inaan waxyaabaha yaryar ee gaadiidka, especially gaadiidka dhulka, dhibaatooyin yaryar ayaa ka jira. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala inaan si deg deg ah kusoo afjarno hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Diyaaradaha, Cabdiraxmaan Gado, diyaaradaha gobolada ka shaqeeya xaaladooda?
Cabdiraxmaan runtii wuxuu taabtay arrin aada iyo aad ahmiyad weyn u leh. Waxaa laga yaabaa dad badan inay la socdaan hadda hay-adda aan kala soo wareegnay maamulka hawada ee ICAO waxay sameysaa audit ayay sameysaa, baaritaan ayay ku sameysaa waddan kasta. Waddamada aan la baarin waxaa ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliyana baaritaankaasi wuu soo gaari doonaa. Waddanka Kenya hadda sidaa la socotiin waxay isku diyaarinayaan in auditkaa lagu sameeyo diyaaradahooda la baaro. Diyaarado tiro badan oo waddanka Kenya ka register garaysan oo Kenya laga maamulo, laga xukumo, laysankana ka haysta Kenya ayaa hadda waxaa laga joojiyey shaqayntii ay ka shaqayn lahaayeen waddanka dibaddiisa, sababta oo waxay rabaan inay iska check gareeyaan inta aanan loo imaanin baaritaankaas hay-addaasi aynan u imaanin. Innaga sidoo kale waxaan leenahay team la yidhaahdo iskaama ka shaqayso, la yidhaahdo airworthiness team. Waxaa weya diyaaraddani ma istaahishaa inay duusho. Diyaaradaheena waddanka gudihiisa ka shaqeeya badi waxay ka register garaysan yihiin waddanka Kenya. Marka Kenya marka ay siinayso warqadaasi waa diyaarad si fiican ay usoo check gareeyaan. Marka halkan ay timaado, innaga nafteena waxaan leenahay team airworthiness ah oo fiiriya documentiyadaas oo dhan, xaqiijiyana in diyaaraddaasi waxa ay sheegayso oo dhan ay run tahay. Waxaa kale oo suuragal ah amaba jirtaba inay dhinacaasi habacsanaan yar aan ka dareemayna inagoo idil. 3 isbuuc ka hor mise 2 isbuuc ka hor waxaa jiray warqad aan aniga nafteeda u diray hay-adda iskama in la xoojiyo badqabka, baaritaanka badqabka diyaaradaha, oo diyaaradaha aan kaga shakisannahay ama aan ku aragno in shuruudihii laga rabay aynan soo kaamilin inaan ka joojino duulimaadyada. Tiimam ayaan leenahay, tiimam cusub. Hadda agaasimaha maareeyaha guud ee hay-adda iskama hadda Yuusuf Cabdi si wanaagsan asaga iyo tiimkiisa ooga shaqeynayaan arrintaasi, oo insha Allah tacala waxaan rajeynaynaa in tiimkaas waxqabadkiisa iyo kulli aan arki doono. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood diyaaradaha qofka kasoo dego, especially Muqdisho, inuu arkayo tiim diyaaradda fuulayo oo dadkaasi ka mid ah oo check gareynaya airworthinesska inay diyaaraddaasi istaahisho inay duusha iyo kale.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaa ku jirtay baabuurta tankooda ka badiya xamuulka tankiisa ka badan la saaro.
Baabuurtu runtii diyaaradaha way ka yara dhib badan yihiin, sababtoo ah baabuurka waxaa laga yaabaa in laga raro Afgooye oo uu aado meel kale, meelo aanan gacanteena hadda ku jirin oo maamulkii baabuurka annaga aanan lahayn ayaa laga yaabaa inay dhibaatooyinka badi ka imaanayso. Laakiin sida aan la soconno Xamar gudaheeda waan ognahay dhibaatooyinka xamuulka tirada badan ee la saaraya baabuurtaas. Waxaa ka mid ah baabuurka badqabkiisa naftiisa in shaki badan ku jiro, ood arkaysa baabuuro badan oo muraayado aan lahayn, baabuuro badan oo xamuulkii loogu talagalay xamuul ka weyn la saarayo. Haddadaan kula hadlaya waxaa jira tenders, qandaraasyo aan bixinaynay oo ku saabsan badqabka baabuurta, kambaniye aan doonayna inaan siino la check gareeyo baabuur kasta sano kasta, sida wadamada kale MOT-ga ay u maraan oo kale baabuurteena iyagana ay maraan, oo baabuurka uu fareejaha ka jaban yahay, kan bahalka biyaha tirtiro uu ka jaban yahay, kan muraayadda uu ka jaban yahay, intaba jidka laga saaro ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar dhow ayaa tenderska lasoo xirayaa. Waxaa malaya inuu xirmayo bishan hadda aan ku jirno ama July bilowgeeda. Waxaa la siin doonaa kambaniyo arrimahaasi check gareeya. Waxaa inoogu xiga inaan rabno inaan miisaano dhigno meelo kala duwan oo especially Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo dekadahaas, magaalooyinka dekadaha leh, Si loo xakameeyo baabuurta iyo rarka ay qaadayaan, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Kaas waa Stageka labaad.
Tan kale ula socon kara.
Haa, labada meelood markuu isla socon, mid waa badqabka baabuurka. Baabuurkani baabuur jidka ku socon karo oo dadka lagu aamini karo oo wadadaa mari kara ma yahay, kow. Ka labaadna wuxuu yahay baabuurkani xamuulka u qoran ma saaran yihiin mise wax ka badan ayaa saaran, oo ah miisaanada aan keeni doono meelo kala duwan aan dhigi doono, insha Allah tacaala.
Aad baad umahadsantahay, wasiir. Waayahay, su-aalo kalena waa inoo soo socdaan annagoo ka faaidaysanayna waqtigeena. Hase yeeshee dhinaca teleefanada markaan aan ku laabto, daawadayaal baa ku jira. Halow, daawadaha ku jira haddii uu maqlayo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawade, barnaamijka ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Maryam baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Denmark.
Magacaaga ku celi.
Walaal, magacayga Maryam baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Denmark.
Denmark, haye, soo dhowow.
Haa, walaal, aad baan kugu mahadinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo waxaan u hambalyeynayaa wasiirka. Laba su-aal waan rabaa inaan weydiiyo. Aad ayuu u mahadsan yahay wasiir Omar, shaqada wanaagsan oo qabtay. Waa isagii wasiir
Codkaagana yaro kor u qaad, waa nagu gaaban yahay codkaaga.
Haa walaal, xag tale aad baan wasiirka ugu hambalyeynayaa walaal, shaqada wanaagsan uu qabtay. Wasiiro kamida wasiir Beyle iyo wasiirka qorsheynta Jamaal, aad baan uga hambalyeynaya wasiirada shaqada wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Su-aasheedu waxa weeyaan, wasiirka ku tira jira diyaaradii Somalia Airline inay dib maxaa inuu shaqadii dib u bilowdo. Soomaaliya waan ognahay inaan dhaqaale u haysan, laakiin ma kala tashan karaa maxaa yeeye ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgeliyaan diyaaradda iyo daanta Soomaaliya si ay usoo noqoto qarannimadii? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, waxaan maqnaa maamulka maxaa yeeye Somaliland inay tiraa lama qusayso wareegtada ay maxaa yeeye ula wareegtay Soomaaliya. Marka hawadooda see loo maamulaya marka, maadaama ay leeyihiin lama qusayso diyaaradaha ammaankooda? Baaraka Allah fiikum.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Labadaada su-aalood wasiirkan u gudbinayaa, inkastoo su-aalaheena inagu jirtay wasiirka Somalia Airlines xaaladeeda iyo meesha ay mareyso, dabcan marar badan waa ka hadashay.
Sax.
Iyo laftigeeda arrintan kale oo ka hadashay, hawadii Soomaaliya maamuleysaa, Somalilandna dhinaca kale waa maamul aan weli arrintiisa meel la geenin. Marka arrimahaas lasu waafajinaya.
Bismillah. Walaashay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, diyaaradda Somali Airlines, diyaaradda Somali Airlines waa diyaarad ahmiyad u leh shacabka Soomaaliyeed, wadaninimadii. Waxaan runtii arkaa meel kasta oo aan tago waxa ugu horreeya ee la weydiiye waa Soomaaliya, waa hawada, kadibna Somali Airlines. Somali Airlines waxaa jiray programyo kala duwan oo inoo socday oon rajaynaynay midba inaan Somali Airlines ku soo celino. Rajada ugu wanaagsanaydna hadda ayaan leenahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mana runtii mana doonayo inaan aad uga hor dhaco, laakiin waxaan rajaynaynaa 2018-ka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan aragno diyaaradda Somali Airlines oo hawada dib ugu soo noqoto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waxaan update ku sameynay shuruucdii lagu maamulayay Somali Airlines, oo markii horeba runtii si wanaagsan u qoraa xilligii la qoray, oo ahayd in dowladda iyo ganacsatadu ay isla lahaan doonaan. Ugu jiray sharcigaasi. Haddaad magaca fiiriso, shirkadda Somali Airlines ayaa la dhihi jiray. Ma ahayn hay-ad dowladda keliya loogu talagalay, shirkad ayay ahayd markiiba, inkastoonan la fulinin arrinta shirkad. Hadda waxaan rajaynaynaa, insha Allah tacaala, sharciga cusub een soo propose garaynay, hadda soo dhammaaday, in uu noo ogolaanayo inaan iibino shares ka mid ah Somali Airlines oo isla lahaato dowladda iyo ganacsato isla lahaadaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan sameynay shuruuc aan rajaynayno inay si qeexan u maamuli doonaan kambaniga, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2018-ka dhexdiisa inaan arki doono diyaaradda Somali Airlines oo soo kacdo. Waxyaabaha aan rabo runtii inaan dadka la qaybsado waxay ahmiyadda ugu weyn markii hore iyo waxaan saaraynay soo wareejinta hawada. Ahmiyadda labaad, inkastoo wax kasta ay muhiim yihiin oo shaqo shaqo kale u istaagaysa aynan jirin, waa hadda soo celinta shirkadda Somali Airlines. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, War badan oo ka farxiyo shacabka Soomaaliyeed inuu dhici doono 2018-ka oo ku saabsan shirkadda Somali Airlines, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waaya, dhinaca teleefanada dhowr qof oo ugu dambeeyay.
Dhinacii Somaliland iyo hawada maamulkeeda, hawada Soomaaliya waxay leedahay wax la yidhahdo flight information region.
Somaliland.
Waa eriyada ama qeybta, waa map oo kale, maapka Soomaaliya hawadeeda ay maamusho. Maapkaasi waxaa ku jira dhul Soomaaliya ay leedahay iyo dhul bad ah oo United Nationka ay leeyihiin. Somaliland waxay ka mid tahay dhulka Soomaaliya ayay ka mid tahay. Hawada dulmarta Somaliland waxay ka mid tahay hawada Soomaaliya ay maamusho ayay ka mid tahay, hawada Soomaaliya ay iska leedahay ayay ka mid tahay. Marka maamulkaasi waxaa inaga soo geli doonaa kharash, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dakhli ayaa inaga soo geli doonaa. Dakhligaasi sida loo qaybsan lahaa maamul goboleedyadii jira iyo siday u qaybsan lahaayeen dhammaan, insha Allah tacaala waa laga wada hadli doonaa. Wax alla wixii concern kale ah oo ay qabto Somaliland oo ku saabsan dhinaca hawada, horena waan ula kulannay, haddana diyaar ayaan ula nahay inaan la kulanno. Wax dhibaato ana kama iman doonta hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Laakiin sida Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo diyaaradahu u dulmaraan oo kale ayay Somaliland u dulmaraa. Hawaduna waa hawo ka mid ah Soomaaliya. Marka wax intaa ka baxsan oo runtii hawada haddii mar Nairobi laga xukumayo, dadka xukumayay maamulaya intay soo baxeen ay Muqdisho ka xukumayaan, wax isbeddel ah oo weyn oo jira male. Hawada waa sideedii, lama kala qaybinin, waddanku waa sidiisii, waa hal waddan. Marka wixii kaloo concern oo ay qabaan walaalaheeda Somaliland, diyaar ayaan una inaan la xalino insha Allah tacaala.
Waayahay, dhinaca teleefanada dadka ugu dambeeyey maa qeybihii ugu dambeeyey aan siino. Haddii daawadaha ku jiray maqlaya, halow, halow, daawadaha qadka ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Qadkaa toos ugu jirtaa, magacaaga halkaa ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Sheekh oo kasoo hadlaya deegaan wanaha Madiino.
Maxamed, haye, soo dhowo.
Waan dhowahay. Wasiirka waxaan weydiin rabay, waxaan ku dhib qabnaa, aniga waxaan ka tirsanahay qolada BL-ada ka shaqeeya, ma garata. Marka hadee adduunyada waxaa ka jiro nidaam BL-ka loo sameeyo oo A iyo B, waxaa iskaashadooyin baa BL-ka ka shaqeeya. Marka Muqdisho waxaas kama jiraan oo wax walba waa isdhexyaacayaan. Gaarigii kasoo baxa Kaaraan wuxuu imaanaya Madiino, kii Madiino ka baxa wuxuu sidii Kaaraan. Bajaajka naftirkooda xataa tiraday ka bateen oo magaalada jidadkii way yar yihiin, baabuurtii weyneed waddada lagu soo fasaxaa. Marka magaalada marka waxaa ka jirto nidaam xumo oo xagga BL ka ah, oo wasiirkan u malay inuu ka warqabo inta lama ogi, laakiin nidaam xumo aad u weyn waxaa ka jirta xagga BL ka ah. Marka dee wasiirka waxaan rabnaa inuu usoo jeesto dhanka nidaaminta BL-ka, maxaa yeelay hadda anaga markaan shidaal badan aan isticmaalnaa markaan shaqaynayno, haddii laka nidaam uu jiro oo gaarigii Madiina ka baxo uu Bakaaro tago, kan Kaaraan kasoo baxana uu Bakaaro imaado, shantaa Bakaaro ay noqoto, kii Xamarweyne ka imaadana uu imaado Bakaaro, waxaa waaye jaamkii iyo cariirigii wuu yaraanayaa, shaqadiina way yaraanaysaa. Annaga naftirkeena waxaa waaye shaqadeeni oo inta subaxii soo kacna ilaa iyo caawa 3 saac la ordaayo oo lacag fiicanna aanan soo baxaynin, waxaasna way yaraanaya. Waxa hayana waa nidaam la-aan oo ka jirta gaadiidka BL-ka. Marka wasiirka waxaan ka codsanayaa oon ka codsanaynaa maadaama aan ka tirsanahay qolada BL-ka ka shaqeysa, waan dhibanahay mudane wasiir, xilkaasna adigaa noo hayo, shaqadii aa kasoo qabatay duulimaadka hawadana waad ku mahadsan tahay, waana kugu amaanaynaa. Laakiin midbaan waxaan rabnaa inaad diiradda saarto oo BL-kan aada nidaamiso, maadaama canshuurtiina laga qaado oo aan bixino, nidaamna ma haysano. Canshuurtaan bixino, askari jidka noo taagan, anagoo canshuurtii sharciga haysan, haddana waxaana laga qaadaya, maxaa la ii sheegay, kaleeto oo baada. Marka waxaana mudan wasiir, waxaan kaa codsanaynaa BL-ka inaad qolada iskaashatada inaad gacan culusa aad ka qabato oo BL-ka aada nidaamiso oo BL-ka uu noqdo mid nidaam ah oo yacni shan tiraal laho oo A e B loo kala sameeyo, degmada Madiino, degmada Kaaraan, degmada Xamarweyne, oo Bakaaro shan tiraal ay u noqoto, oo saacado loo sameeyo, oo lambaro loo sameeyo, oo nidaam. Hadee maxaa la ii sheegay, wadamada hadda dariska Africa saasay u wada shaqeeyaan, gaadiidkana saas aan ka codsanaya wasiirka.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa taa soo jeedin iyo su-aal aada hor dhigtay, wasiirka wuu ka jawaabayaa. Qadka kale ku xiga, halow, annagoo waqtiga ka faaidaysanayna.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magaca iyo halkaa kasoo hadlaysid?
Walaal, magacaygu waa Sahro Kaba, waxaan kasoo hadlaa bariga London.
Bariga London, haye, soo dhawow.
Waa idin salaamaya, waa mahadsan tahay qoladiina muuqaalbaahiyaha qaranka iyo wasiirkaba waa salaamaya. Wasiirka horta intaanan su-aashayda u gudbin, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawsha oo qabtay, waa bogaadinayaa. Ilaahay subxaana watacaala abaalaha kaa siiyo wixii nala ka shuban jiray haddaad annaga noo soo shubtay, aadaad ugu mahadsan tahay. Su-aal yaro iska maskiin ahaan weydiinayaa oo waxaan leeyahay, meelaha aadnaan hadda gacanta dawladda ku haynin, sida meelaha gobolada ay haysataan nimanka dhalinyarata iyo meelahaas, haddii diyaarada ka degaan oo ka kacaan, adinku maadaama hawadii lasoo wareejiyey ma arki kartaan? Midda kaloon sii weydiinahaa waxa weeye, waa sugi laanahay goormaha Soomaaliya Airline lasoo celinaya? Intaasaan salaam ah, labadaasaan weydiinayaa su-aalada maskiinka, waana u mahad celinayaa. Aada iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxa weeye farxad hurdada naga soo sastay baad samaysay markaan maqlay wixiiba inaad la soo wareegteen. Ilaahay baa og sidaan ugu farxay. Waa idiin soo duceynay, ducadeenaad ku duubaysaan ad ku socotaan, waa sii socdaan idin leenahay. Aadaa idin bogaadina, waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, qadka ugu dambeeyey dhinaca teleefanada aan siino. Halow, daawadaha ku jira qadka, halow. Walaal, waa lagu maqlayaa, soo dhawow, magacaaga halkaa kasoo hadlaysid?
Faysal Muuse, tafatira Faysal Muuse iyo wasiirka waa salaaman tihiin. Xasan Xaaji, Xasan Xaaji.
Xasan, soo dhawow.
Wasiirka waa aadaan u hambalyaynaa. Marka wasiirka waxaan weydiin lahaa dhinaca hawada. Waxaa liga halka daqiiqa hawada Soomaaliya waxaa marta saddex diyaaradood. Marka saacadda waxay noqonaysaa 180 diyaarad, bishiina waxay noqonaysaa 5400 oo diyaarad. Dhaqaale intee kasoo bixi karta?
Waayahay, Xasan Xaaji, waaya su-aashaadi aad baad umahadsan tahay. Waaya wasiir, saddexda su-aal u dambeysay la soo weydiiyey waa midda BL ko iyo midda meelaha dowladda ay gacanta ku hayni diyaaradaha ay ka degaan see loo ogaanaa, iyo Xasan Xaaji ugu dambeeyey dhaqaalaha kasoo galaya Soomaaliya hawada.
Okay. Walaalkeen Maxamed Xasan, runtii Maxamed Xasan Sheekh, runtii aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa weyan marka aad fiiriso baabuurta PL-ka, waa run, dhibaato aada u weyn ayaa ka jirta. Waagii hore waxaa jiri jiray iskaashatooyin, iskaashatooyinka ayaa si nidaamsan u habeen jiray. Systemkii markuu burburay kadib iskaashatooyinku way sii jireen, ilaa iyo haddana magac ahaan way ka jiraan, uma habeysna sidii hore ay u habeysnaan jireen. Dowladda nafteeda, dowladda dhexe nafteeda, markaan jurisdiction ka hadlayno, waxaa la wadaaga howsha gobolka Banaadir ayaa la wadaaga, oo ma aha howl anaga keligeen aan u gacan banaanahay, laakiin gobolka Banaadir ayaa soo gelay, iskaashatooyinka ayaa soo gelay. Dhinaca bixinta taargooyinka waan u madax banaanahay, dhinaca shuruucda waan u madax banaanahay, laakiin hadda bajaajyadoo soo bartay 15,000 oo bajaaj ka badan joogta magaalada, sidii loo kala habeyn lahaa iyo meelihii ay kala mari lahaayeen iyo waxay u baahan tahay gobolka Banaadir, dowladda dhexe, dowladda hoose, trafikada iyo hay-ado kala duwan oo isku tegay inay arrintaasi ay xal ka gaaraan. Runtii waa arrin aada iyo aada ahamiyadeeda u leh, waana ku faraxsanahay inuu si clear ah uu inoogu soo gudbiyey. Marka waan ka shaqeynaynaa insha Allah tacaala arrintaasi, note ayaan u qaatay, waan ka shaqeynaynaa. Waxaan isku dayaynaa in intaasoo idil aan isu keeno oo sidaa ugu degdegsiya badan aan wax ooga qabana hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shuruucdii way degan yihiin oo waa la yaqaana sidii hore loo maamuli jiray baabuuradaasi, meelaha loo kala ogolyahay, xilliyada loo kala ogolyahay in ay shaqeeyaan, taargooyinka kala duwan ee A E B iyo waktiga ay kala shaqeeyaan iyo taariikhaha tirada dhabanka iyo kala leh iyo sida loo kala sameynayo. Marka waxay u baahan tahay in si dib loogu noqdo, dib loo activate gareeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ahmiyadda ay leedahayna waan siinaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhinaca diyaaradahu ka dega meelaha dadka xagjirka ah ay gacanta ku hayaan oo walaasheena London ka soo hadlaysay, su-aashaas waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Diyaaradaha rayidka waan ka warhaynaa meel kasta oo ay tagaan, sababto oo diyaaraddu marka ay tegayso waxaan siinaa Ogolaasho meesha ay ku tegaysa ay ku tagto. Diyaaradahan kale, inkastooba aynan badnayn diyaarad isku aaminaysa meesha qoladaasi ay degan tahay inay tagto, haddana waa suuragal inay dhacdo. Laakiin diyaaraddu hadday ka timid waddanka gudihiisa, waan ka warhaynaa meesha ay u socoto. Haddii ay dibadda ka soo baxaysana, waddanka ay ka soo tegaysana, wuu noo soo gudbiyaa, innagana waan ka warhaynaa. Marka in general waan ka warhaynaa diyaaradahu meelahaasi ay ka degayaan, waxyaabaha ay wadaan iyo waxaan idil badanaa waan ka warhaynaa. Waa suuragal mararka qaarkood in si dhuumashaal ah ay wax ku dhici karaan, laakiin diyaaraddu ma aha sida gaarigoo kale oo intaad iska kaxaysata meel kasta aad tegi karta ma aha. Pilotka hataa naftiisa iskuma haleynayo diyaaradda intuu iska qaado inuu meel isaga dego. Marka waxaan dhihi karaa waan ka warhaynaa diyaaradahaasi insha Allah meesha ay u socdaan iyo dhammaan. Arrintii ugu dambeysay ee Xasan uu sheegay, calculation fiicanna uu sameeyey runtii.
Xasan Xaaji.
Diyaarado badan ayaa waddanka ayaa dushiisa mara, overflight badan sameeya, kharash badanna wuu naga soo galaa. Qalabkii hore markaan haysanay waxaa naga soo gelaysay lacag fiican ayaa naga soo gelaysay, milyan iyo waxoogaa ayaa naga soo gelaya, 1,200,000 ilaa iyo 2 milyan lacag ku dhow ayaa naga soo gelaysay. Maadaama qalab cusub hadda aan keensanay, maadaama serviceskii aan bixin jiray uu kordhay oo aan ka tagnay darajadii aan joognay oon u gudubnay darajo kale, waxaan rajaynaynaa lacagtaasi lacag aad uga badan in ay naga soo gasho mustaqbalka dhow hadduu Ilaahay ka raali. Lacagtaasi waa lacagta shaqaalaha qaataan, lacagta lagu horumarinayo airboorada, lacagta qalabkan cusub aan ku soo iibsanayno. Intaas weeyaan insha Allah tacaala. Diyaaradahuna waxaan rajaynaynaa inay sii kordhaan, lacagtana way sii kordhi doontaa. For example, diyaaraddii $200 laga qaadi jiray oo kale marka ay hawada dul maraysa, sababta waxaan siin jiray oo keliya talo. Hadda talo ma siino diyaaradda, amar ayaan siinayna, waxaan leenahay sidaas samee. Marka waxaan sameynaynaa isbedeli lacagtaan ka helayno isbedelaya insha Allah taala.
Waa tahay wasiir, isla arrimaha gaadiidka anagoo waqtiga gabagaba naga yahay ka faa'iidaysanayna, waxaa jira shirkado badan oo ajnabi ah oo dalka jooga, dabcan isticmaalo gaadiid kala duwan ayagana oo tiro badan. Sidee loo diiwaan geliyey? Ma haystaan oo ma qaataan? Qaarkood cabashaa ka jirta xataa inaysan haysanin shuruucda waddooyinka lagu maro, taarika inay ku dhegnayn. Arrimahaas ay uga warhaysiin. Saas oo kale arrinta taarikada laftigeeda dalka oo dhan in la mideynayo hadda ka hor baa ka hadashay, xaggee ku dambeysay, maxaa ka qabsoomay?
Okay. Mideynta taargada haddaan aan ka bilaabo, weli waan ku guda jiraa. Ma aha wax yar oo simple oo hal mar iska dhacay, wax negotiation u badan u baahan weeyaan, gobollada iyo maamul goboleedyada iyo innagaba aan ka wada munaaqashanayna. Ugu dambe hadda 2 cisho ka hor ayaa ugu dambeysay oo arrintaasi aan shirar annaga gudaheena ka lahayn, aan fiirinayna programkaas halka uu inoo maraya, meel wanaagsan uu inoo maraya. Waxaan rajaynaynaa inuu soo gabagaboobi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka arrintaasi ahmiyad weyn ba ay inoo leedahay, waana ku soo guda jirnaa. Arrinta ah baabuurta taarga la'aanta ah, baabuurtaasi ajnabi kali ma aha. Baabuuro badan ayaa taargooyinka haysta laakiin aanan baabuurka ugu dhajanin amni darro awgeed.
Ku xiran.
Waxaan rajeynaynaa de marka uu amniga isbedelo baabuurtaasi dhammaantood taargooyinkooda waa la siinaya, laakiin systemka dowladda baabuurkaasi wuu ku jiraa. Safaaradaha iyo hay'adaha kale marka ay yimaadaan waddanka waxaan siinaa ogolaasho in baabuurkaasi ay wataan, ogolaansho ah way haystaan. Dekadu kama soo bixi karo baabuurka. Baabuurka ka soo dego diyaaradaha mararka qaarkood baabuurta lagu keeno sidoo kale baabuur alle baabuurka waddanka yimaado waan ka warhaynaa. Waxaa suuragal ah sanadihii la soo dhaafay iyo haddaba muddo mararka qaarkood in hal baabuur iyo dhowr xabe inay systemka ka dhex baxaan oo si kale lagu soo dejiyo waa suuragal. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa baabuurtaasi dhammaantood waxay qaataan taargooyin iyo ogolaanshihii intaba way haystaan.
Waa tahay, su'aasheena ama su'aalaheena ugu dambeeyey, annagoo saasoo kale waqtiga ka faaidaysanayna, jidadka badankoodu waa burbursan yihiin. Dabcan hay'ado kale ayaa laga yaabaa dhismaha iyo waxa la xiriira, laakiin maadaama dalka isbeddel badan ka jiro, gaadiidkii sii kordhayaan, hadda cabashooyinka aad aragtay ka imaanayaan, maxaa laga yeelayaa waddooyinkaas burbursan iyo see lasu waafajinaya gaadiidka antada badan?
Arrintaas waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Sidii ninkii odayga ahaa Maxamed Xasan oo kale uu sheegay oo kale, waxay bixiyaan canshuur, baabuurka canshuur ayuu bixinayaa, wuxuu xaq u leeyahay jid wanaagsan oo uu maro iyo amnigiisa intaba inaan sugno.
Baabuurka markuu hadda gaariga soo raadsado taargo, waxaa laga qaadaa lacag yar oo loogu talagalay waddooyinka in lagu dhiso. Waddooyin badan oo magaalada gudaheedana lacagtaas ayaa lagu dhisay. Dowladdu hadda awood uma laha ee waddooyinka magaalada iyo waddanka gudihiisa oo dhan dhammaan ay ku dayactirto ama ay ku hagaajiso ma laha. Marka maalinba maalinta ka dambeysa waxaan rabnaa inaan sii kordhino serviceska ah jidadkaasi sidii loo geyn lahaa. Hay-adaha ku shaqada leh, wasaaradda howlaha guud iyo qorsheynta intaba, iyagana waan wada shaqeynaa oo howlahaasi waan ka wada shaqeynaa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan rugta ganacsiga iyo innaga waxaan ka shaqeynaa magaalada gudaheeda, Muqdisho gudaheeda oo kale, sidii aan usii horumarin lahayn waddooyinkaasi, aan u hagaajin lahayn. Dowladdana dib markay sii xoogaysato oo dakhligan uu sii batana, insha Allah tacaala waddooyin kale oo cusub, kuwan la dayactiro intaba waan sameyn doonaa insha Allah.
Waayahay, marka ugu dambeysa dadka wax badan ay maanta dhan soo weydiinayeen, iyagu maxaa kula talinaysaa, ujeedinaysaa shacabka?
Shacabka waxaan kula talinayaa oo keliya in shuruucda, especially dhinaca gaadiidka, oo runtii ah meel aad iyo aad hadda muhiim u ah, wax badanna looga baahan yahay in laga qabto, inay naga gacan qabtaan. Marka qofka uu inoo soo cabanayo oo ina leeyahay trafikada iyo qolooyinka oo idil wayna haystaan oo micnaha waxbaa jiro, laakiin iyaga ay dadkii ka mid noqdaan wixii sida saxa ahaa uu ku heli karay uu ku raadiyey si kale oo aanan sharci ahayn, iyaga ayaa systemka maaragtay sii qarribaya. Marka wixii aad si sax ah ku heli kartiin, si saxa inooga soo raadsada, noogu imaada, xafiiska wuu furan yahay. Wax qof shuruud lagu xirayo aanan ka ahayn in canshuuraadka iyo lacagaha dowladda uu iska dhiibo, wax ka baxsan ma jiro. Marka nagu caawiya in aan la dagaalano waxyaabaha dhibaatada u keenaya iyaga, sida laga cawday hadda trafikada iyo xafiiska pra iyo kulli dhammaantood. Xaq baa uleedihiin licenka inaa heshiin, xaq baa uleedihiin booga baabuurka inaa heshiin, xaq baa uleedihiin inaad jidka martiin. Marka ha ku bixinina lacago aanan xaq ahayn in arrimahaasi la idiin fuliyo. Marka taas ayaan aan ka codsanaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo maanta nagala qaybgeliyey barnaamijka kulanka toddobaadka ayuu ahaa. Wasiir, aad baan kugu mahad celinaynaa waqtigaaga, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad ay mahadsantahay. Thank you.
Barnaamijkii kulanka toddobaadka aad kala socoteen Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka xilligan waa nageynta.